Meel adag baan haystaa oo Ilaahay uun mataqaana ila kulmiyada aad mooddo inaan meesha ku ogaa anugu xubinka kanaan haysto. Ilaahay baa hawsha fushanayay. Ma aha hawl anigu aan awood u leeyahay, ma aha hawl aan khibro u leeyahay, ma aha hawl aan awoodi karo. Waxa iga sarreeyay waa libaax, aniguna addoon yaroo daciifa bani aadama habaan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo marti caawa inoogu yahay Xaaji Maxamuud Warsame. Kolley dee saaxiibo gaarana weynahay. Caawa waxaan kaa codsanay bal inaad nala wadaagto qisadii libaaxa adiga iyo ragga saaxiibaahideen ba idin dhex martay. Kolley saad horey igu warantay, dee kolley talooyin badan iyo fikrado badan baad ragga usoo jeedisay. Markii dambena kolley wixii dhacay halkan ba adaa ka warrami doono, ka hor dhici maayo. Soo dhawow, Xaaji.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Innagoo bil Ramadaan u joogna oo guryihii joogna oo harsanayna oo duhurkii soo tukanay, yaa waxaa noo yimid wiil qaylageys ah. Wuxuu yidhi: "Saakaanu beeshii beelheblahayd ka soo kacan, libaax raadkii baanu aragnay, horey baanu u soo raacnay, waxba nagama usan horreynin, meel baanu kala kulannay, xabadaanu ku ridnay." Wiilkii siduu noola yimid si aan ahayn bay kala kulmeen. Wiilku wuxuu noo keenay marka bahalkii markii xabadihii lagu riday yuu bahalkii kusoo jeestay, wiilashii buu dagaal ku soo qaaday. Midna meel buu ku tuuray, midna intuu dhulka ku dhuftay yuu halkaa xagalada saarado waa ku fadhiistay. Labadii wiiloo soo hartay midkood baa inta ul uu watay gadaal kala yimid oo saynta ku dhegay libaaxii, yuu ushii la dhacay. Bahalkii waa ka booday wiilkii, Xagar u dhowaabu galay, meel Xagar ah oo aan bartiisu ka muuqanin oo meel xabad lagaga rida aan lahayn oo meel laga arki karo aan lahayn yuu galay. Way tashadeen wiilashii, waxay yidhaahdeen: "Ninka kan qibaala uma aynu lihiinoo waxaynu ku qaabilna libaaxa kan, waxaynu ku qaabilno garan mayno, meelaynu kala dagaalanana inooma muuqato, aynu qaylo geyno, rag aynu raadsanay iyo ciidan iyo qalab." Wiil qaylogeysaa duhurkii noo yimid. "Tallaayoo tallaayay," buu yiri. Waa qayliye wiilkii, waa la yaacay. Niman dhowr iyo 30 ah oo meelihii isaga yimid oo wiilka qayladiisa soo raacay oo rag hub badan, rag hubaysan u badan yaa soo raacay wiilkii. Anigii waan fakeri, waxaan idhi: "Nin baa dhintay baa layidhi, bahalkii dilay, ninna waa dhaawac. Labada nin rati kuu soo wada qaadi mahaya. Awr meeshanoo kala daaqaysaan." Gurigayga inta ula imid yaan aqalkaygii inta furay yaan labadii rati soo guureeyey. Dhiil caana iyo caag subag ah oo sixinana waan soo qaatay. Raadkoodii baan soo qaaday. Nimankii baanu imid oo meel tuban. Raggii waa caafimaad qabaa, wiil yaroo dhaawac ah oo waxyeelay waa jirtaayoo uu gacan iyo xoogaa ka qabtay. Wax dhibaato oo keentay uma geystay, nimanka waa caafimaad qabaa. Warbal warrama. Nabad iyo nabad baanu isniri. Bahalkii xagarka kanu ku jira inaanu ka tagnana ma rabno, inaan meelaan kala dagaalanana ma rabno. Waxaan idhi: "Mar hadduu bahalka cimil ku jiro, cimil lagulama dagaalamay, bar muuqataa bahalka lagala dagaalamaayo, inaga kaxiye meesha toonu kaleeta, asagaa ku lub yeeshe, inagu waxba ka qaban mayne." Waa la diiday. Inaanu bahalkaas kala quusanno maahe, mar haddaydina bahalka ka tegaynin, in qoriga idinka aqoon roon baan ahay baan xabadda ridideeda waxaad siisaan baan qoryaha aad wadataan midkood siiyo. Waa laigu caayay. Waxaa lihi: "Shantaadii halaad baa kuu daaqayso, nin shantii halaad baad rabtaa inaad ku xaragooto." Warmee tiri: "Ma sayma, ma golo saymood baa?" baan iri, "mise waa meel xarago?"
Oo markaa qorigaa wuxuu joogay 5 halaad.
Haa, nin qorigaa 5 halaad joogay. Nin shantii halaad baad rabtaa inaad ku xaragooto baan yaa shantaadii halaad baana kuu daaqaysa. Meetan ma meel xaragaa baaban iri, mise Waa golo saymood. Saymo waxaa la yidhaahdaa meesha colaadu ka samaysantahay, ka aloosantahay baa sayme la. Waa golo saymood. Wiilashii inay bahalkii ka tagaan waa diideen. Bahalkiina meel cimilahoo bartiisa la arkaynin buu ku jira, meel loogu geli karana maaha. Bahalka waa idiin soo saarhayaa baan anaa soo saarhayee, waxaad yeeshaan sidaad ula xisaabtami lahaydeen iyo saad uga qayb qaadan lahaydeen adinku ka shaqeeya, adinka idin jirtaa maane. Halkaasoo kaleeto toon duurahoo ah, toon duur ahaan halkaasoo kaleeto waxaan ka soo qaaday baan saddex nin xamuulkood in ay qaadi karaan oo duur ah yaan soo qaaday. Madagna waa la baxay, dhanka layrtaana dabkii baan kaga shiday. Uuradii iyo bahalkii muxuu duurka dhawaaqiisa iyo jacjacdiisa iyo markuu arkay bahalkii yuu yiri waa lagu hayaa. Markaasuu ka soo baxay ilaa saaka bariistii iyo markaas casarkii ay tahay, duurqabowgii ay tahay, halkaasuu ku jiri. Mar alla markii qiiqii kusoo baxay oo sanqartii iyo wixigii iyo qiiqii uu arkay urkiisii, yuu bahalkii dibadda u baxa.
Libaaxii markaa saasaa waxaa lagaga soo saaray geedkii xagarka ahaa ee uu hoostiisa ku jiray.
Geedkii xagarka ahaa oo uu ku jiray dhexdiisa, duurkaas aan dabada kaga soo shiday, layrta xaggeeda aan kaga soo shiday, sababtii buu uga baxay duurka. Qiiqii iyo duurkii iyo ololkii markuu arkay yuu carara, xagarkii waa ka baxay. Bahalkii oo kankoonsano halkaasoo kaleeta marahaya markii ay arkeen iyo bahalkii ku dhegay soo u fiiriyey. Weligood ba niman libaax arkayba maahayn. Saasunbay u dhowreen inay la dagaalamaan iyo inay mataqaanaa xabadi ku ridaan baldaaye. Nin walba ishiisiiba ku qallashay, ku angegtay. Nimankii waxba ma ay yeelinoo waa canaantado, raadkiisii baan qaadnay. Meel dhexa markii aanu sii marayno yaa bahalkii haddana aanu aragnay, xabaday ku rideen, waa dhaawacmay. Waxaan idhi meeshaa bannaan buu inoogu imaanayaa bahalku, asagaa aar qaata markii la maago waa aar qaataaye, halkaasuu inoogu imaanaya isagoo aar qaadasho ah, halka aynu ku sugno bannaanka ina geeyi. Inuu dhaawac yahay waabaad sheegaysaa, maanu soo cadcadayna baa dhi, maanu cadba mar soo goosanno. Waa laga dabayaacay. Iyagiioo soo socday, asagiioo soo noqday oo nimankii ku soo noqday oo dhaawiciisii raba inuu ka qayb qaato, ka aar qaato, iyo nimankii bahalkii daba ordahaya yaa iska hor yimid. Halkaas hawada inta u duulay yuu korka kaga yimid. Waa kala carareen nimankii. Wiil meel xoogaa ii jirta joogay yuu bahalkii qaatay. Waxaan iskula hadlay wiilka, haddii uu bahalku qaato, markuu cantuugahayo iyo markuu qaniinahayo iyo markuu cadgoosanhayo, ma dhawaaqiisaad dhegeysan? Waa ka daba tegi, waa boodi bood, meel boodtin lagu gaari karayo meelaan orod kaga gaari karo midna ma ahna. Ilaahay kor buu inta ii fududeeyey yaan bahalkii kor kaga imi, asagiyo wiilkii wata. Halkaa madaxa bartankiisaan faas dabadii kaga dhuftay. Waxaan moodahayay inuu qalkii faaska afkiisii inuu ii toosan yahay baan moodahaya, daabkii baa iga rugmay, halkaas maskaxda bartankeedaan kaga dhuftay. Waa i tuuray, halkaas kaleeto igu tuuray. Markuu i tuuray yuu iga daba yimi, isagiioo hawada soo socda oo igu soo socda. Markaan arkay yaa inta la sugay gacanta afka u geliy. Afkii aniga oo saas igu soo furursana yaan gacanta afka u geliy. Intaas gacanta jeenigaas oo dhan, gacantaas oo dhani intaas baadinkiisaahay gashay. Wuxuu damcay inuu ma la baxo intuu labada jeeni agteeda labadaas dhinac, ilaa anigu barbar baan u alla, xusulkaasa ii mudan, labadiisii jeenina labadeedaas dhinac iyo sidaasoo kaleeta iga koreeyaan. Afkii uu damcay inuu madaxa igu dhagana, gacanta tan unbaa u horumartay. Ilaahay gacanta tan afkii u geliyey. Markii uu damcay inuu la baxo yaan saas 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 gacantii xarako u sameeyey iyo farihii meel halkaa gulgulada ah, gulguladiisaas yaan waxaan ka helay meel laaban oo xarig aada moodo ceel in lagu shubahayo, saddex lugooda oo kaleta, sideeda sidaasoo kaleta saas Yaan usoo qabsaday markaa afartaa farood baan kusoo qabtay, waa halkaasay ku aadanta, miciyihiisa waa kuwaasoo halkaas intaas afkiisay ku jirta. Markii aan soo jiiday, asna uu rabo inuu igala baxo afka, anna aan soo qabsaday, asna uu jiidanayo oo uu rabo inuu afka kala baxa gacanta, afkiisa inuu gacantayda kala baxa markuu doonayo, yaan soo dhiftay oo soo dhiftay oo soo dhiftay. Markaasuu yii aad ku celisid, waa iska qabtay. Markaa inta ku celisid aad ninka qaadatid buu yii, inta saa afka igu soo yiri. Markaasaan sidaa iskaga qabtay. Meel adag baan haystaa oo Ilaahay uun mataqaana ila kulmiyada aad mooddo inaan meesha ku ogaa anugu xubinka kanaan haysto. Ilaahay baa hawsha fushanayay. Ma aha hawl anigu aan awood u leeyahay, ma aha hawl aan khibro u leeyahay, ma aha hawl aan awoodi karo. Waxa iga sarreeyaay waa libaax, aniguna addoon yaroo daciifa bani aadama habaan ah. Saas markii aan iskaga qabtay yuu yiri ninka aad afka ku celisi, afka aad ku celisid ninka qaadatay. Markaasaan iska qabtay. Markaasuu yiri aad kala baxday gacanta meesha dhuunta waxa ku haysta. Markaasaan soo qabtay saddex iyo afar jeer. Markaan soo qabtay yaan saa u gilgil, af labadii buu yiri, maa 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 buu yiri. Waxaan rajaynayay raggii kala firdhaday wax un inay soo noqdaan. Halkaas labadiisaa cududood intaan dhabarka dhulka dhigtay yaan labadiisaas cududood halkaa iyo halkaas yaan labadeedaas cagood inta halkaa iyo halkaa ka saaray baan dhabarkiisa mariyay cagfihiisii. Waxaan ka khoofay inuu cidyaha igu dilo, ilaa afkiisa anaa hayo, micidiisii kama nabadgalay, micidii waa ka nabadgalay, inuu cidyaha igu dilo kabqa. Libaaxuna jeenyaha iyo cidyaha waa kii kugu hormara. Bahalka anaa haye dilaay, war bahalka anaa haye dilaay, war bahalka anaa haye dilay. Nin waliba wuxuu is yiri haddaad xabad riddo, xabadaadu waxay noqon ninkaas libaaxa ruugahayaa micidiisii, xabadaadii baa noqon. Nin waliba inuu xabad rido waa ka cabsaday. In inta toore iyo loola yimaado xabad dhuungelisahna waa laga cabsaday, way ka baqeen. Bahalkii wax badan markaanu isku marjadnayn yaan go'aan qaatay. Waxaa yidhi bahalka kan waa libaax, waa asad. Wuxuu leeyahay libaax dagaalkii wuxuu keenaa nin la xanto iyo nin la xaraarsho iyo nin la xabaalo, saddexdaas yuu la yimaadaa baa layidhi. Nin waa la xantaa oo waa nin cararay oo waa fulay baa la yidhaahdaa. Ninna waa la xabaalaado, waa nin dhintay oo micidiisii u dhintay. Ninna waa nin dhaawacmay oo waa la xaraariyaado, waa la subag siiyaado, waa la baantaado, wixii uu u geystay baa laga shafshafeeyaa. Saddexdaasaa libaax raacda haddii leedahay baa layidhi: nin la xanto iyo nin la xabaalo iyo nin la xaraarsho. Wuxuu leeyahay xabad aan kadibin oo aan seeroobin oo aan lala baqin buu yuu wataa. Laakiin bani aadamka raadcaynaya xabadiisu ama waa kadibtaa ama waa seerowdaa ama waa lala baqaa. Saddexda waa suurtagal. Bahalkii waxaan go'aan ku qaatay intaan iska sidaayo bahalka iska tuuro, ilaa labada cagood baan ku hayaa, dhuuntii iyo afkii iyo wixigii iyo madaxii horan aanaa haysta, awoodiisii kaleetana cagahaygay saaranta. Intaan iska tuuray baan halkaasoo kale ku tuuro. Waxaan adinku oo kala soocan xisaabtama. Bahalkii markii aan halkaa ku tuuray yuu soo noqday. Waan ku soo jeedaa, bahalkuna gebigiisa il dagan inuu ka helo ma ahee, adiga oo dhowrahayo kuuma imaan karo, kuuma yimaado in allaal inta taqaana.
Oo dee waxaa la odhan jiray libaax nimaan aqoon baa lax ka rita.
Libaax nimaan aqoon, in allaal inta taqaana weydiiye, adiga oo saa u dhowrahayo kuma soo weerari karo, kuuma imaan karo. Saa mar haddaad u fiirinayso il ishaadu inay ka dadbanto yuu doonaya.
Marka libaaxii waad iska tuurtay oo waad xaaladii markaa halkaa muxuu sameeyey markaa isagu?
Halka markii aan sameeyey oon kala soocannay.
Yaa nimankii maantoo dhan meesha fooda ku hayay yay xabada ku soo rideen. Xabadahaas uu dhintay bahalkii. Horta bahalka intaasa xaaladiisu ahay, halkaasuu ku dhintay bahalkii. Ilaahay raggii kaleetana aniga dhaawacayga mooye makrigiisa Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waxaanana helay shay la yidhaahdo ismaqal xumo. Haddii aan la ismaqlin, thawaabka weligeed iyo allaheed waa la gafaa. Maxaa ismaqalka aanu weyne muxuu ahaa? Saddex nin oo hargaantiya oo xabadda ridda oo ugaarsata ayaa nagu jirtay. Saddexdeedoo waran laanu ahay. Qoryihii way noo diideen nimanka bahalka raadcaynaya oo qoryaha wataa, shan shanta halaadoo annaga nalagu caaridahayo iyo kala baxeenoo show nin xabad ridayba weligiisba kuma jirin.
Oo rag baqayaa libaax usoo shirtegay.
Rag baqahaya oo aan shiishki aan dagaalkiisa aqoonin.